Maalinta Harimacadka Adduunka. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayay kasoo qayb galeen aqoon-yahano ku xeel dheer dhaqanka, abwaaniin, iyagoo halkaa kasoo jeediyey waano ku saabsan ilaalinta duurjoogta iyo xawayaanka iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa kaloo munaasabadan kasoo qayb galay arday wax ka dhigata dugsiyada magaalada Hargeysa qaar ka mid a.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu joognaa xaruntii dhaqanka ee Hargeysa, Hargeysa Cultural Center, oo aanu ku dabaaldegayno maalin ahayd halkan maanta lagu marti qaaday. Runtii waxaa dhacay wax aad iyo aad u qurux.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waa oday Muusena wuu iga dambayn doonaaye inaan gaadho Somaliland caasimaddeeda Hargeysa, dadka degan oo qaarkeed ku baraarugeen waxtarka ugaadha iyo duurjoogta. Waxay ka mid tahay deeqaha Ilaahay dal siiyo ee ugu deeqo ummadana ilaashato, laakiin garashadeedu aqoon bay u baahan tahay iyo faham. Maanta haba raagtee, laakiin haddaynu kusoo hambabarray aad bay u fiican tahay. Xayawaanadka guud ahaan, harimacadkana aan badbaadino.
Dhaqankeenu wuxuu lahaa dalkani. Anigu markii aan dhashay ee kacay, Hargeysa waxaa joogay maroodiya. Ilaahay sidaasuu iga markhaatiya. Maroodiyaal baa meelaha marmari jiray, bahalka gariga laydhaabaa meelaha marmari jiray. Wiyishu waxay joogi jirtay duudka iyo dhulka. Saddexdaa miyaa midna dalka lagu arkay? Horta dhulkeedu dhul aad u ugaadh badan buu ahaan jiray. Ugaadhii aakhirta habeen dhaweyta ana ka fikiray, waar aakhirta maa dhigtaan oo carruurta bartaan oo magacyadoodii. Sakaarada iyabaa laga yaqaanaa, laakiin sakaarada maxaa looga yaqaan? Dee sakaara sakaara u taqaana, laakiin waa afar qabiilo: waa golcas, waa wisin, waa wisin, waa golcas, waa guuyo. Afartaa qabiilay u kala baxdaa sakaarada keliya. Kolkaa xawayaanka shay walba dhowr buu u kala baxaa. Xawayaanka aanu arki jiray ee badnaa, guddoonkii baakiyo shirkii beri la gowreynay iyo guriga Sheekh Badan warkii lasu gacan qaaday, dhirta yaan la goynaya, ugaadh waa la gees mara. Bal markaasay diidanayaan ugaadha in la laayo. Maxamaa kala odhantay? Ugaadhi waa adhikayga, waa adhikayga oo aan cidinahayn oo iga ku yaalla bay odhan jireen dadkeennaa hore. Ugaadhu waxay ahaayeen xoolo. Intay shireen ayayna sidaan ugaadha u ilaalinaa. Waxay ku shireen, waxa laygu yidhi meesha lagu shiray waxay ahayd xaggan hawdka oo Qurtubi meel laydhaha lagu shiray. Waxay go'aamiyeen inay dhahaan ugaadha hilibkeedu waa ceeb, ninka ugaadha hilibkeeda cuna oo hebel ugaadha cunaa haddii la dhaha inama la siin maayo baa layidhi. Maxay kolkaa dareen? Inay ugaadha badbaadiyaan oy dhalinyarada ka badbaadiyaan. Hareerada ma diidan nin cuna hilib ugaadheed waa ka xalay dhuxlahaa.